Kureed markii madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif ka dhawaay qaar ku mid ah golaha wasiirada iyo weliba geeka gudaha magaalada Baydhabo shir jaraa'id ka qabday la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdullaahi Maxamed Idriis Lesto iyo Malaag Ibraahim Macalin Leysamow oo ku mid ah malaagada Digil iyo Mirifle iyo on eed handhawaay golo wasiirada cusub hatuusa magacaabay madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale waana bulshada reer Koonfur Galbeed oo ka baaqay intii dowladii la shaqeeyaan walibana isla mar ahaantaasay wasiirada cusubna isla mar ahaantaasay yidhaaheen ku tugana intii la garab galay xilkun culus oo la magacaabay. Walbana Baarlamaanka Koonfur Galbeed saas haato ay ku osanaa intii ansixiyeen golo wasiirada isla mar ahaantaasi hatuusa magacaabay madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Wasiiradii la magacaabay shalay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, wasiiradii is magacaabay hordhahay taageeradiyo, maadaama waddankun maamulka ku meel gaar ahoo mashaakilaadii isku badanayaan ku jari ku meelgaarkiisa adil kubahayna sa adun ata maamulkun xilligii ku meelgaarku kubahay Cabdicasiis Ilaahay alafjii ka waali bulshadina aan baahanta ina leyn shaqeeya yaa may go'aansanay shirka jaraa'id una gobado hayna bulshada inuuna kala hadalna inay wasiiradaas la hadhawaayo oo la taageero si liin garab surumo maamulka ata ku meelgaarku kubahi oo Koonfur Galbeed. Waxyaabihii 40 sana la sugaayey baaqadan sidii liin gobada haddii nin isgarab surun walqabsamo marla haddii liin ogolaana qofka lisheena ilaa iyo laku ogaadaw inuusa shaqada tiisa gududa korna lankamay lafada inay liin mucaaradna markay usuna dalka walka leeyi dadka la dhaladii haddii geeko markii iskuwaybo la mucaarada usuna bariyay dhirifay wal hadlaaye. Marka may fadaanaha ini la hadhawaayo wasiirada ani supporter lingnagada lankun odayga ahoo shaqada hata ka cusub naftitidiisa iyo shaqadiisa inka dhiiri gala bulshada iyo barlamaankaba ma in sheegana haddii Ilaahay raalle ka nagada ani la garab surmo maamulkun sidii usan shaqeeye fadi laka caawiy aada oo muddo kale heje unku koyna shaqada dadka liindar leh ku noogano aadiyoo saarnan haddii Ilaahay raalle ka nagada. Marka shirkaana jaraa'id walaasa ka saabsanyi bulshadaana Koonfur Galbeed wali ku codsadaana inay maamulka si dhabayaan garab surmaan wasiiradii la magacaaway qalba joogeliyaano ogolaadano ha dhawaayaan barlamaankana saas oo kale yaa unku baahano. Waa bilaahi towfiiq.
Oday siyaasi an aha, ururada bulshadana wakiilka aha, geeka wayba shirjaraa'idku qobanay ani iyonaytoy golaha malaaqeyda qaar qayb ka mid ah, ururada bulshada qayb ka mid ah, wayba laka taageeray 10kii wasiir oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cabdullah Cabdicasiis Maxamed Xasan use magacaaway Laftagareen iyo laka taageere. Haddii walyar kataabada 10ka wasiir, horta 10 wasiir oo lanka anka shahaadiyar mastara wadada dad dhalinyaro oo firfircoon oo dadki lambaahanaaye ee iyo la magacaaway xanuunga muddo wal marki taageere lambaahanya wal falanqeeyas wal waxun sheegayan wayba ku codsadeeya dadka ummadda Koonfur Galbeed. Dowladdan curdan waa hata bilaawati wali dhibaato lahala marooba hata mugu horta tumanki inkoraytee la suubii haan kaleena shaqada oo usata amaranka bahi shaqooyinkaas ataa USA amaranka bahi wayba ka mid ah dib u heshiisintii USA ka baaqi arrimoogi oo dhibaatadii Baydhabo ka dhiidi, arrimoogi Mukhtaar Roobow dabagalji oo USA ballan qaadi yaa hataa higa anka bahi. Ilaahayna haka guulaysiiya arrimoogasay usate meelanka moqonya guula an rajeeyana hooba hanaga doona anti kale oo wasiirarka laga talagaliya la magacaabo doona. Wayba shacabka reer Koonfur Galbeed, shacabka Soomaaliyeed anka baaqayha wasiiryaalkii hata la magacaabay ini la taageera 100% taageerna. Taageera darrada waay wala dhibaatadu ninsheeni wayba kana nagadeeya lan alla lankii oo wal sugaayi oo wasiirnimo sugaayi mise oo rajo ka lahaay haddii USA geeka toogi nagada waayto Ilaahay calafjay ku helo waaye beriyeya hele namba waqtijeya leya. Wayba codsadeeya shacabka aan sheegaya, ururada bulshada aan sheegaya, ummadda meelkas iyo roogta aan sheegaya in la taageero golihii wasiirada oo tobanka haayana oo la magacaabay.
Faysal Dhaawsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.